Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kula kulmay wafuud ka socotay Qaramada Midoobay ee Bangiga Adduunka, isagoo kala hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, dhismaha nabadda, qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo fulinta mashaariic horumarineed. Mas-uuliyiinta ka socday Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka ee ra-iisul wasaare Kheyre la kulmay ayaa kala ahaa kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Mark Lowcock, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada dhismaha nabadda Oscar Fernandes iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Mahmuud Maliid oo Baydhabo booqasho ku yimid. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo mas-uuliyiintan ka socday Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, qaar kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka iyo Koonfur Galbeed, ayaa si mug leh loogu falanqeeyay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, dhismaha nabadda, qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo in gargaarka lagu dhinac wado fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa mas-uuliyiinta uu kulanka la qaatay waxaa uga warbixiyey horumarada dowladda Soomaaliya ka gaartay arrimaha dib u heshiisiinta, xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed ee uu socdaalka ku tegay. Waxa uuna la wadaagay sida ay laga maarmaan u tahay in gargaarka loo bedelo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed si loogu diyaar garoobo xal waqti fog ah. Dhammaan mas-uuliyiinta uu kulanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u kabashada dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, xaaladda bini'aadanimo, dib u heshiisiinta, kobaca dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Waxa ayna sheegeen in hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunku ay Soomaaliya kala shaqeynayaan ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa warbixin kooban ka siisay ahmiyadda uu lahaa kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la yeeshay mas-uuliyiinta ka socday Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka.
Arrimihii ugu weynaa laga hadlay waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka, fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay, in uuna ka codsaday uuna ku gubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed, sababtoo ah sidaa la socotay Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aada u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan. Sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saareynaa ayna muhiim tahay, ra-iisul wasaaraha baaqa uu bixiyey ahayd in la bedelo, in oo meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo, laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay programka ugu darsadaan in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana u sheegay kuna dhiirigeliyey hay-adaha caalamiga ah in taageero degdeg ah iyo mashaariic horumarineed ay gaarsiiyaan deegaanada laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, si bulshada kasoo kabanaya dhibaatooyinkii kasoo gaaray ficilada guracan ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay usoo kabtaan.
Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, maadaama mar walba ay maaragtay dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyadoo adeegsanayso tuulooyin cusub, degmooyin cusub la xoreynayo, waxaa muhiim ah in gargaarku uu si maaragtay si isdaba joog ah u wada socdaan. Isla markii meel la xoreeyo loo baahan yahay gargaarkii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii in isla markiiba la keeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nabadeynta wadanka ka socota. Wuxuu maaragtay usoo qaatay maaragtay tusaale nabadeynta uu maaragtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wadaan gobolka Galmudug. Wuxuu ka hadlay maaragtay arrimihii Xeraale iyo Huurshe, nabadeyntii badneyd uu ka suubiyey. Marka iyadana loo baahan yahay si ay nabadeyntaas ay xididada ay u surato in loo baahan yahay in la keeno gargaar maaragtay tuulooyinkaas iyo deegaamadaas oo meel walba ka socoto, in maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, gargaarkii si kastaba isla markii si nabadeyntu ay u noqoto mid raagta.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay Safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlay horumarinta xiriirka labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalku ka taageerta Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baydhabo.